Ku dhow 6 saacadood ayay ku qaadatay ciidamada ammaanka inay soo gabagabeeyaan weerarkii abaabulnaa Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Weerarkan waxa uu bilowday shalay galab 5tii galabnimo, waxaana ay qaadatay in lasoo gabagabeeyey 10kii fiidnimo ee xalay. Ciidamada ammaanka ayaana la sheegay inay toogteen shan ruux oo dableyda hubeysneed ee gudaha hoteelka u galay ee ka dagaalamayay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in weerarka lasoo gabagabeeyey sababaha dheereeyay ay qayb ka tahay in booliisku ay ka taxadirayeen khasaarahu inta uu kasii bato. Sidoo kale uu sheegay in lasoo badbaadinayay dad badan oo dhismaha hoteelka ku go-doonsanaa, kuwaasoo banaanka la keenay. In ku dhow ilaa 300 oo qof oo ku jiray dhismaha hoteelka ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaasoo qeyb ay ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, agaasimayaal, wasiiro iyo xildhibaano. Sidoo kale dadka dhintay iyo kuwa dhaawacyada soo gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kale oo ayna ku jiray hoteelka la weeraray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta xalay kula hadlay dhismaha la weeraray waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen, sidoo kalena lasoo gabagabeeyey weerarka, isagoo sheegay in baaritaanana ay socdaan.
Qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5tii iyo 9 daqiiqo ama 11kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Ka sokow in weerarka qaatay dhowrka saacadood ciidamada ammaanka ay soo afjireen, waxaa jira khasaare ka dhalatay weerarkaas. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ayaa la xaqiijiyay inay aada usii kordhayaan. Ilaa 18 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale tirada dhaawacyada ayaa kor u dhaafaya ilaa 35 qof, kuwaasoo badi la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Isla xalay cisbitaalada waxaa tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku jiro kusimaha guddoomiyaha gobolka. Xubnahan waxa ay sheegeen in cashir badan laga baranayo weerarada noocan oo kalea. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Master Tuulax oo isla xalay warbaahinta halkaasi kula hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya gaaraan ciidamada ammaanku ay ku boorinayaan badbaadinta dadka shacabka, isagoo sheegay in khasaaraha inta ay kasii badnaan lahaayeen haddii aysan ciidamada ku guuleysan in lasoo badbaadiyo dad badan oo ku xanibnaa gudaha hoteelka, isagoo sheegay inay tageen cisbitaalada ayna soo qiimeeyeen xaaladda dhaawacyada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ina qudhooda waxyeelada ay kasoo gaartay.
Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah.
Su-aalo badan ayaa ka taagan sida uu u dhacay weerarkan iyo weliba halka uu ka yimid gaarigii qaraxyada siday ee Al-Shabaab ay ku weerareen dhismaha hoteelka iyo dablidii hubeysnaa ee gudaha hoteelka galeen. Badi wadooyinka xaafadaha ee jidcadayaasha ayaa la dhigay dhagxaan waaweyn. Wadooyinka iyo weliba isgoosyada ama baraha koontarool ee caasimadan waxaa la dhigay ciidamo booliisa, kuwaasoo hubiya gaadiidka. Su-aalahan badi ayaa shaki badan ka muujinaya habacsanaan dhanka amniga, waxaana dowladda Soomaaliya gaaraan haydaha amniga lagu eedeynayaa fashil dhanka amniga. Cabdisalaan Yuusuf Guuliye, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa weerarkani ku tilmaamay mid banaanka keenay fashilka haydaha amniga ee ka haysta Muqdisho, asagoo sheegay in dadka ay wajahayaan ciqaab adag, welise ay muuqato dayacnaan dhanka amniga ah.
Meelaha hadda wax ka dhacayaan oo Hotel Elite ama maalin, yani maalin dhawada asluubtoo la galay iyo waxaa Waxaa muuqata inay systemka ay yihiin waxa saaciidayo qayb ka ah. Hotel Elite oo kale hadda caawa xabaddu ka socoto, dadka tegaya hotelka dhinac kasta waxaa ka yaala check point ama meel ciidamada wax ku baaraan. Qof iskama tago, ID kaarkiisa la baaraa qofka. Marka baabuur qarax sida oo iyo askar hubaysan oo Shabaab oo dagaalamaysa oo laba gawaari kala wata in la ogolaado, macnaheedu waxa weeyaan ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda ee meesha joogay ayaa la shaqaynaya, ama dee amar kor laga soo siiye ha ahaadeen ama dee afgarasho iyaga dhexda marka ha ahaato, laakiin waxaa muuqata inuu systemka amniga aan lagu halaynayo oo uu Al-Shabaab la shaqaynayo. Sidaas un bay ku dhacday inay meesha ay maanta gaareen.
Way su-aalo badan baa ka taagan sida Shabaab ay ugu suurto gashay in gaadiid qaraxyo ah iyo askar hubaysanba, iyadoo la ogyahay magaalado dhan goodoon la geliyey oo wado walba oo xaafad ahna dhagxaan la dhigay. Marka halkee wax iska qaban laayihiin, Cabdisalaam?
Waa sidaasaan baa kuu sheegayaba. Waxa weeyaan baabuurtii, gaadiidkii dadka gurmanayay ee dabdemis ha noqoto iyo hadday noqoto ambulasty, hadday jidadkii mari la-yihiin, mar in nin baabuur qarax ku ka buuxiyay ciidan Al-Shabaab sida uu gudbo oo la ogolaado, waa wax caqliga bani aadamka uusan sheegin. Marka macnaheedu waxa waaye haykal dowladeed iyo gabaad dowladeed iyo nidaamkii dowladnimadiiyaa meeshii ka maqan. Shabaabkuna awood maanta waxay uleeyihiin inay ciday rabaan adeegsadaan. Askarigii dee meesha taagnaay naftaada u dhiibaysay iyo kaarkaada aada u dhiibaysay maanta uu la shaqaynaya Al-Shabaabkii. Askarigu marka qof askari ama labo ama saddex waa la dhihi karaa way u tallaalan yihiin Al-Shabaab, laakiin waxaad umalaysaa systemka amnigu inuu u tallaalan yahay Al-Shabaab, oo dee maadaama aan qof lala xisaabtamaahu jirin. Wadagood gobolka Banaadir hadda kor wixii ka dhacayo taliyihii maaragtay ninkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah yarxama, iyo dadkii kale mas-uuliyiinta meesha kula dhintay, inaan qofna shaqo laga qaadin, qofna loo xirin, qof loo maaragtay wax laga qabtan aysan jirin. Marka systemka dowladnimadu waxyaabaha uu uga bedelan yahay waxa kale caadiga waxay tahay, qofku wuu qaldami karaa, laakiin systemku waa inuu saxan yahay, waa inuu yani dembiga lagu qaado qofkii qaladka galay. Marka waxaa muuqata in systemkii amniga Soomaaliya inuu aada u jilcay ama aada u liito ama dee runtii mugdi badan u galay.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyay aad moodaa inay kordhiyeen weerarada ay ka geysaneen magaalada Muqdisho, inkastoo weerarka Hotel Elite uu noqonaya kii ugu badnaa ee Al-Shabaab ay dhowrkii bil ee ugu dambeeyay ka geystaan magaalada Muqdisho. Khasaaraha hotelkaasi marka loo eego ee gaaray iyo weliba dhimashada dadka rayidka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku dhaawacmay. Al-Shabaab ayaa isla isbuucii hore sidaan oo kale xabsiga dhexe weerar ka fuliyey. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyada miinooyinka ah la dhigay wadada hareeraheeda iyo sidoo kale bamgacmeedyo lagu weerarayo xarumaha degmooyinka iyo weliba baraha koontarool ee ciidamada. Ma jirto warbixin ama faahfaahin buuxda dowladdu ay ka bixisay macluumaadka weerarkan iyo weliba habacsanaanta dhanka amniga ee lagu eedeynaya hay'adaha amniga ee dowladda. Laakiin badi dadka falanqeeya siyaasadda iyo weliba arrimaha amniga ayaa ku micneeya in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab lagu
Badnaa ay khasaaraha geystay. Sida ujeedaan waa burburkii, waxaad arkaysaan waa gabaaridii iyo wixii qaraxa ku geysteen. Sidoo kale waxaa ujeedin afka hore hoteelka waxaa dhaafsan khasaare aad u fara badan. Halkan waxaa ujeedin burbur kale xoog badan. Wuxuu ahaa weerar aad u baabi'iyey hantidii oo idil. Sidoo kale waxaa ku muuqda Hotel Elite oo aad u baaba'ay oo ka muuqato mugdi iyo burbur xoogan. Burbur xoog badanaa jiro. Sida idin muuqato waxaad arkaysaan burburkii uu geystay weerarkii iyo qaraxyadii xoogga badnaa. Muddo ka badan 5 saacadood ayuu socday weerarkan. Ugu dambeyntii wuu soo gabagaboobay. Ciidamada saraakiisha amniga ayaa ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan weerarka iyo dhibaatada uu geystay. Khasaare aad u ba'an uu geystay oo hantiyadeed oo ugu soo horeysa hotelkii iyo bilicdii quruxda badneed ee Elite. Aad u jeedtiin gebi ahaantiisa in qayb ka mid ah uu burburo hotelka. Hotelkii ku dhegnaa ee Dolphin ayaa sidoo kale baaba'ay. Habeene ka duwan ayay noqonaysaa oo taariikhi ah oo dhibaato iyo